شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان.
Niyada soomka la niyeysta waxay ka mid tahay arkaanta ama tiirarka soomka. Soomku gebigiisuba laba tiir buu leeyahy: in la niyeysto iyo in waxyaabihii soomka jabinaya la iska ilaaliyo waagu markuu baryo ilaa uu gabal ka dhacayo. Labadaa tiir buu ku dul dhisan yahay. Haddii markaa niyadii la waayo, soom ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Qofku soom aanu niyeysan ma laha. Goorta markaa soomka la niyeysanayaana waa habeenkii. Waata tidhi Xafsa bintu Cumar, xadiid nebina culimada qaarkood waa ku sheegeene: man lam yujamic asiyaama min alleyl falaa siyaama lahu. Qofkaan habeennimadii soom go'aansan soom ma laha. Marka markuu gabalku dhaco ilaa waagu uu beriyayo inta u dhaxaysa gabaldhaca ilaa waa beriga ayaa ah waqtun linniya, waqti soomka la niyeysan karo habeenkii oo dhan. Ayi waqti habeenkii ka midoo qofkuu niyeysto, niyadu way xaasilaysa. Niyadana maxalkeedu meesha wax laga niyeysto, shaqadaa niyada la dhaa xubinta qabataa waa qalbiga. Culimaduna waa isku waafaqsan yihin maxalu niya inay tahay alqalb. In afka lagaga dhawaaqaana waa shay bidcaah oo naweytu sawma hadin iyo waxaa la idhaahdo. Waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, khulafadii may odhan, saxaabadu may odhan, taabiciintii, ummaddii khayrka badnaa, saddexdii qarniye khayrka badnaa kumay dhawaaqi jirin niyeysiga ay soomka niyeysanayaan. Waa shay dheeraadoo markaa lagu soo daray. Xadiidkii Caaisha ku dabaqmaya: man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanin waa lagu celinaya, laga aqbali maayo.
صوم صوم صوم.
Habeenkii baan soo ilaaway niyadii bisha Ramadaan ama soomkii, maalintii ma niyoon karaa? De waxaan filayaa adigunbaa qalad fahmee inaanad soo ilaawin, waayo markaad aroorta doonaysa inaad soonto, dee xalay waad soo cashaysay, waad soo suxuuratay. Markaad suxuuranaysay maxaad u jeeday? Waxaad u jeedda ujeeddadaadi iyo qasadkaagu ahaa inaad soomtoba. Markaad taraawiixdii soo tukatay, markaad soo suxuuranaysay, hadafku berri aad soontid buu ahaa. Niyaduba waa intaaba. Waxaad aroorta doonaysaa niyo la idhaah. Soomaalida waxay dhahaan ballan habeennimo kaa kac arooryuu leeyahy. Haddaad xalay aynu wax ku ballanno, aynu soo niyoonno, subaxdii waynu bilownaa un. Waxa laga yaaba inu walaalkeen u jeedo tii erayada la odhanayay, nawaytu sooma hadin, taasaanan odhan inuu ujeedaa laga yaabaa. Taasina ma sugna oo daliil ma laha. Laakiin waxaan xusuusin lahaa uun soomka sunnahabaa maalintii la niyoodaaye gelinka hore, habeenkii waxaa faralkaa lasoo niyoodaa, niyadu waa waajib.
صوم صوم صوم.
Soonka niyadiisa oo la berisiiyey habeen kastaba niyadiisa gaar waa. Habeenka ugu horeeya muu duduubi karaa? Kulli ma niyoon karaa? Kulli network ma ku wada xiri karaa? Madhabu Maaliga saas qabta. Madhabulmaalikiya ayaa waxay qabtaa halka habeenka u horeysa la niyoonaa, khalaas, ilaa 30-ka. Madhabu Shaaficiya iyo madhabulxambaliya waxay leeyihiin maya, habeenka dhaar kasta waa cibaado mustaqili oo gooni ah, midaas iyada isma raacsana. Saa darteed mid walba goonidiisa in macnaha loo niyoodaa la rabaa. Niyo barisiin habeenka la barisiiye goormaha miqaa maalin soonkaa dhan maye, likulli yowmin, maalin kasta oo ah filfarali.
صوم صوم صوم.
Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan awalkeeda, bishaasoo aad iyo aad Ilaahay agtiis ugu weyn, mu'miniinta agtooda aad iyo aad ugu weyn, bil fursad weyn ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ugu talagalay becshiradooda inay laalaab noqoto. Ruux mu'minka waxaa laga doonayaa inuu bishaan qiimaheeda uu garto oo ka faa'iidaysto oo soo dhoweeyo, aad iyo aad u daneeyo, u diyaar garoobo.
Ugu diyaar garoobo qalbi saafi ah, towba keen Alla loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo bani aadam ah waa gefayaa bani aadamka, laakiin dadku waxa ugu fiican qofka ka tooba keenayan Rabbigood u noqonayaan, kuwaasaa u khayr badan. Rabbigeena subxaanahu watacaala kafuuru raxiim waay. Towba keen, Ramadaanku soo dhoweey, Allahaada u noqo, Allahaada subxaanahu watacaala la heshii, Allahaada u noqo. Wax alla waxay qalad aad ku dhex jirtay, oo haddaad cibaadada aad ku gaabin jirtay, haddaad dadka dulmin jirtay, haddii xaaraan cuni jirtay, waxaas dhan kulli waa banaanka ku tuur. Ka faa'iidayso bishaan kheyrka badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ugu talagalay. Sidaad ogtihiin, dadka becshirleyda waqtiga oo wax gadmayaan aad bay u yaqaanaan, hurdada hataa waa ka tagayaan, meelo fogfogay u safrayaan sidii ayaga becshiradooda ugu faa'iidaystaan. Mu'minka becshiradaada waa tan waaye. Ilaaha subxaanahu watacaala oo kowdii hore la heshii, ku talagal inaad soonkaada ilaaliso, inaad soonto. Ilaahay subxaanahu watacaala kugu waajib yeelay inaad si wanaagsan ku soonto oo ku dadaasho salaadihii oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay mu'miniinta oo qiyaamu leyl oo lagu magacaabay. Habeenka awalkiisa ha noqoto, habeenka aakhirkiisa ha noqoto, salaadahaas inaad ku dadaasho.
Habeen wal oo bisha Ramadaan ka midii niyo gooniya buu u baahan yahay. Maalin waliba niyo gooniya u baahantay. Hadduu qofku Ramadaan markay bilato uu niyeysto Ramadaan oo dhan inuu soomo, niyadaasi Ramadaan oo dhan ka gudi mayso. Habeen walba waa inuu niyada maalinkaa uu soomayo uu la yimaado. Waayo soomka bisha Ramadaan ma aha cibaado xidhiidhsan, waa cibaado kala googo-aanoo maalin waliba waa cibaado mustaqila, waa cibaado madax bannaan. Shay munaafi lihadi alcibaadana wuu soo kala dhex galaa. Labada maalmood soomkooda waxaa soo kala dhex gala waxyaabo dee soomka ka hor imanaya, oo habeenkii oo dhan oo labada maalmood udhexeeya qofku ma soomana, waa kan cunaya ee cabaya ee baahiyihii naftiisa ee xalaashaha u gudaya. Xanuun baa soo kala dhex geli kara, safar baa soo kala dhex geli kara, cudurdaaradii kale dumara ku saabsanaa baa soo kala dhex geli kara. Marka laba maalmood oo kasta oo Ramadaan ka mida soomkoodu ma xidhiidhsana, waa laba cibaado kala go'an oo kala madax bannaan. Marka maalin walba niyo gooniya buu u baahan yahay. Marka habeen walba qofku waa inuu niyeysto. Niyaduna waa doonista qofku uu doonayo berri inuu soomo. Haddii qofka uu qofku qalbiga ka go'aansado inuu berri soomo, niyada lagu sheegay waa intaasu, wax doondoon u baahanna ma aha iyo ka fikir iyo waxyaabahaas. Qofkani markanuu kacay u suxuuranayo, muxuu u suxuuranayaa? Inuu berri soomo sooma. Niyada lagu sheegaya waa intaasun, wax kaloo la doondoonaya maaha oo nafta ku adag. Wallahu aclam.